Iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado. Waa dharaartii.
Waa dharaartii, waa dharaartii, waa dharaartii ciidiyo caradiyo dhulkaagiyo.
Waa dharaartii ciidiyo carradiyo dhulkaagiyo.
Calankaagu ka rabay codka iyo fartaado, codka iyo fartaado, codka iyo fartaado.
Codka iyo fartaado.
Caqligiyo garaadkiyo, caqligiyo garaadkiyo, garashada cudooniyo damiir caafimaad qaba.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey doorashada, diyaargarowgii doorashadaynu ku jirnaa. Maalinba maalin bay inoo sii riixaysaa, activitieska ama shaqooyinkaynu haynaana way badan yihiin. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa maanta goobjoogayaasha caalamiga ah.
Iyadoo ay doorashadii Somaliland ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmood ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kormeerayaal caalamiya, islamarkaana kormeeri doona doorashada ka dhici doonta 13-ka Nofembar guud ahaanba Somaliland. Kormeerayaashuna ay soo dhoweeyeen Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa kulan uga qabsoomay xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaana waxaa halkaasi si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo weliba mid ka mid a mas-uuliyiinta iyagu matalayay beesha caalamka, islamarkaana ka warbixiyey ahmiyadda ay u kormeerayaashani doorashada Somaliland. Cabdulqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Oo iman doonaan. Tiimkan waa tiimkii ugu horeeyey, wuxuu yimi maxayde dhowr cisho ka hor, waana tiimka usii gogol xaadhaya tiimka labaad oo iman doona bisha 8-deeda Noofembar, 9-keedana induction aanu siin doono. Wixii ka dambeeyana ay u bixi doonaan gobollada, iyagoo maxayday hogaamin doona in ay naga goobjoogayaal ka noqdaan doorashada Somaliland. Waxaa tiimka hogaaminaya Mr. Michael Walls ayaa hogaanka haya, waxaana bixiyey fanka ku baxaya, waxa bixiyey Ingiriiska bixiyey oo FCO, Foreign Affairska Ingiriiska bixiyey. Waana mid annaku aan kusoo dhaweynay oo aan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan. Waa 60 xubnood baa inoo iman doona oo hoos iman doona tiimkan uu hogaaminaya hordhaca oo ah Michael hogaaminayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a kormeerayaasha ka socda beesha caalamka, islamarkaana ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay in ay beesha caalamku kormeer ku samayso doorashada la filayo inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
We will be undertaking with that group an intensive training and briefing process. We'll be talking about the electoral procedures, the legal framework, and so on. And in order to build that, to develop that program of training, and also to contribute to our own analysis of the election, I have with me a team of extremely experienced people addressing each of those functions.
Wuxuu yidhi guud ahaan waxaanu nahay team international ah oo caalami ah. Fundka waxa bixisay, maxaan ku dhahdaa, dowladda Ingiriiska iyadoo soo marisay xafiiska FCO ee arrimaha dibadda ee Commonwealthka. Waxaanu nahay, buu yidhi, tira ahaan 50, 60, maxaan ku dhahdaa, international observers ah oo ka kala socda 24 waddan. Waxaan waddanka joogi doonaa, maxaan ku dhahdaa, muddo bil ah oo ay ku jirto, maxaan ku dhahdaa, maalinta doorashada. Maxaan ku dhahdaa, inta aan waddanka joogno waxaan samayn doonaa trainingno iyo kulamo ayaanu qaban doonaa ku saabsan doorashooyinka iyo legal framework iyo arrimaha sharciga iyo waxyaabaha caynkaas ah ku saabsan ayaanu wadi doonaa.
Thank you. So the team that I'm working with is composed of five internationals and two locally based support contributors.
The five internationals include Conrad Heiner, who I will be asking in a moment to introduce himself. He's covering the media and the communication side of the mission. Andrea Klingel, who's with us as the logistical manager. Andrea has many years of experience in senior project management, and effectively that is the role she will be playing on this mission. So she will be looking after the technicalities of deployment, the organization of the observers. She has a lot of work there to make sure that the mission is running smoothly. And of course, she has the experience to do that. Susan Wape is also with us. She is the election analyst whose experience in, I think, about 10 or more elections in African countries includes stints specifically focused on electoral analysis. So she will be here with us, having come from Kenya recently, where she was covering the August election in Kenya, and she will bring the experience she has from working in African elections over many years. She will be joined by Ahmed Farag, who is from Egypt, who is at the moment in Kenya.
Somali TV, magaalada Hargeysa.